Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaynu kusoo qaadan doono kulamo kala duwan oo uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo si weyn uga cadhooday arrintaasi, xaaladuna ay ku xun tahay. Xildhibaanadii matalahayay Somaliland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo xaalku uu ku xun yahay inay qarxaana taagan iyo siyaabo kala duwan oo ay uga hadlayaan booqashada taariikhiga ah ee uu ku tegay magaalada Muqdisho madaxweynaha SSC Khaatumo, kaasi oo maalintii Jimcaha si weyn oo heersare ah loogu soo dhoweeyey kadib markii uu diyaaraddii la socday uu kala soo degay calanka buluuga. Haddaba kulamada uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xanaaqa kooxda SNM u joogtay magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Ceerikaabana xiisad ayaa ka taagan kadib markii xalay halkaasi ay iska rasaasayn ay ka dhacday. Ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi ayaa mar kale halkaasi waxa ay isku dayeen inay dhalinyaro ay ka qafaashaan, balse laakiin iskudaygaasi waa uu fashilmay oo dadka deegaanka ayaa si weyn uga hortegay. Sidoo kale abaabullo dagaal oo dhinacyo badan leh ayuu taliska Muuse Biixi ka wadaa xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka digeen arrintaasi. Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa xalay kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadlay arrimaha u dhexeeya labada dhinac iyo taageerada SSC Khaatumo ay uga baahan tahay dhinaca dowladda federaalka. Kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ma baahinin dhammaan xogaha iyo sidoo kale sawirada, iyadoo ay dhinacyadu ay ku ballameen in mar kale ay dib u soo laabtaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u baxay safar ee ku saabsan dalkaasi Eritrea. Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxaa kulan yeeshay golaha fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaaminayay madaxweynaha Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo isagu hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale kulan yeeshay, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha ee labada dhinac iyo sidoo kale sidii maamulka SSC Khaatumo aqoonsi u heli lahaa iyo arrimaha kale ee ay u baahan yihiin SSC Khaatumo oo ay ugu horeyso kaalmada dhaqaale ee dowlad goboleedyadu ay ka helaan kabka miisaaniyadeed ee ay siiso beesha caalamka dalka Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha ee barnaamijyadeena kale ayaad odayaal aad kula soconaysaa. Dhinaca kale, xildhibaanada ee taliska Muuse Biixi ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga xanaaqeen ama ay uga cadhoodeen ama ay dhiigga ugu kariyey safarka uu ku tegey iyo soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweyne Firdhiye. Xildhibaanada waxa ay si cad ay bannaanka u keeneen sida ay uga xun yihiin ama ay uga cadhoodeen ama ay u necab yihiin safarka iyo sidoo kale booqashada iyo welibana soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha SSC Khaatumo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xildhibaanadan qaarkood waxa ay yimideen sida xildhibaan Maareeye oo isagu dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafayba maaragta waxa weeyaan ka tirsanaa dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Wuxuu ku yimid abaartii ku dhufatay waqooyiga Soomaaliya, dadkii ay dowladdii militariga ahayd ay waqooyiga Soomaaliya ay kasoo maaragtay kasoo qaaday ee koonfurta Soomaaliya la dejiyey, halkaasina xeryo ay maaragtay ay kusoo barakaceen looga dhisay, halkaasina ay wax ku bartay dowladda Soomaaliya ilaa iyo yaraantiisii. Markii uu kasoo wareegay waqooyiga Soomaaliya abaarahaasi ee sababo la xidhiidha, waxa uu ku bartay koonfurta Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeysay, dhowr iyo labaatankii sane u dambeysay, dowladihii kala duwanaa mar uu wasiir ahaaday iyo mar uu xildhibaan ahaa ayuu ku jiray. Markasta waxa uu ku dhaaranhayey inuu matalhayo Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda iyo deegaanada beeshiisu ay degan yihiin. Waxauna sheegahayay oo uu ku dhaaranayay inuu uu kitaabka Qur-aanka uu gacanta u saarayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuu ilaalinhayo midnimada dalka Soomaaliya iyo maaragtay diinta iyo dalka inuu daacad u yahay buu kitaab Qur'aana uu gacanta uu ku saaray. Markii uu shalay calankii Soomaaliya oo taariikhda dad fara badan dib u xusuusisay dadkii maaragtay waayeelka ahaa lixdameeyadii markii ay dalka Soomaaliya ay xorowday uu kala soo degay magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiye, qayle ayuu ku dhuftay Iyo Laascaanood waa Somaliland. Qaarkoodna waxay sheegeen oo ay Xildhibaan Gobson ay ka mid tahay in ay Somaliland iyadu ay matalayso, Somalilandna ayna Soomaaliya ahayn. Haddaysan Soomaaliya ahayn, siday ku matalaysa? Waa su-aalaha isweydiinaya. Been miyay ku dhaartaan oo kitaabka Qur-aanka ay maaragtay waxa weeyaan gacanta ay ku saaraan? Arrintu waa xaqiiqa inay been ay ku dhaartaan oo ay kitaabka Qur-aanka ay sheegayaan ay ku dhaarteen inay ka been sheegayaan oo aysan ku dhaqmin, waxbana aysan ka qabanin, waxay u joogaanna ay tahay kala goynta iyo kala jaridda ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah marka ay leedahay waxaan matalaa Somaliland, Somalilandna Soomaaliya ka mid ma ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya ayaa si public ah waxa uu sheegay, waxaanu soo indha-indhayno oo aanu soo fiirinay shuruucda dalalka deriska oo ay Somalilandna ku jirto. Calashaan Somalilandna wuxuu ka dhigahayaa inay ka baxsan tahay Soomaaliya oo ay deris la tahay Soomaaliya. Bil kasta waxay mushaar ku qaataan inay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi inay matalaan oo ay midnimo ay u joogaan Muqdisho ayay mushaar ku qaataan. Isma qaadanayso. Waxaa ka sii daran oo la yaab leh, kitaabka Qur-aanka saala ma ahan. Kitaab Qur-aan inaad ka been sheegtaa waa arrin halisa. Dhammaantood waxaad moodaa in shalayna markii madaafiicda ay la dhacayeen maamulka SNM ee Muuse Biixi, qaarkood ay eedda saarahayeen dadkii la dulminhayay. Maantana markii ay maaragtay Ilaahay ka dulqaaday dulmigii ay samaynayeen Muuse Biixiyo kooxdiisu ay ku jabeen, Cabdiqaadir Firdhiye iyo hogaamiyaha SSC na uu magaalada Muqdisho iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu keenay magaalada Muqdisho, uu calankii Soomaaliya isagoo halkaas uu ka soo degay, inay qayle ay furtaan oo maaragtay waxa weeyaan ay bannaanka u istaagaan. Maxay matalayaan? Maxayse waxa ay sheeganayaan? Xagayse qabanaysaa? Waa su'aalo isweydiin mudan. Waxaana muuqata waxa ay sheegayaan iyo waxay dadka Soomaaliya u sheegayaan inayn sal iyo raatoona lahayn. Koox u joogta danaha guracan ee kala jaridda dadka Soomaaliyeed ee haddana ku mushaar qaadanaya dadka Soomaaliyeedna, maaragtay waxa weeyaan afkana been uga sheegaya, uurkan aad moodid inay waxyaabo kale uga buuxaan oo ay la dhacsan yihiin kala goynta ummadda Soomaaliyeed, welibana ay kusii dhaqaalo qaadanayaan, ayaad moodaa in sarif maaragtay sawir noocaasa ay bixinayaan hadallada xildhibaanada ka soo jeeda dhinacaasi ay maaragtay waxa weeyaan ay samaynayaan. Ugu horreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga Saalax, oo isagu dadkii la dulminahayey isku dayey in maaragtay hay-adaha gargaarka ee u fidin lahaa inuu ka hor istaago, isagoo welibana sharcidii maaragtay dalka Soomaaliya adeegsanaya. Haddaba hadalladaasi sida muuqata wax badan kama bedeli karaan SSC Khaatumo. Maamulkaasi waa isku tashaday, dadka deegaankaasi waa isku tashadeen. Dagaalkii iyo maaragtay madficii lala dhacayay 8dii bilood ee lasoo dhaafayna way ka xoroobeen, ayagaana isku tashaday. Maamul ayagu isku tashadeen oo iyagu dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba ayagu iskugu tashadeen ayay samaysteen. Dowladda federaalka iyo aqoonsiga, sida maaragtay lala wada socdo, maamul goboleedada hadda Soomaaliya ka jira iyo nidaamka federaalka aba, sharciga Soomaaliya u yaalla iyo dastuurka Soomaaliya ayaa qeexaya gobol iyo bar wixii ka badan inay maamul goboleed ay samaysan karaan oo ay maamul goboleed ay noqon karaan. Taasaana maaragtay waxa weeyaan aqoonsi ugu filan oo sharciga Soomaaliya ayaa aqoonsanhaya. Cadaadisyo kale iyo dana siyaasadeed oo kale iyo talada dadka haya oo siyaabo kale oo maaragtay u fikiraya waa ay jiraan, oo madaxda ugu sarreysa ay ka mid tahay, oo aad moodid dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ina waxyaabo kale oo hoose iyo dana shakhsi iyo sidoo kale xeerin iyo Jabuuti oo iyaduna gacanta ku haysa madaxweynihii Soomaaliya loo doortay oo taladiisa iyo waxa uu isagu rabo ku shaqaynaya. Waxyaabahaasoo dhan baa jira, laakiin marka laga fiiriyo dhinaca dastuurka Soomaaliya, shuruucdii loo baahnaa iyo maaragtay sharciyadii uu dhigahayay iyo maamul goboleed wixii looga baahnaa ee maaragtay oo dhan waa ay buuxisay SSC Khaatumo. Marka waana ku qasbanaan doonaan inay aqoonsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu aqoonsan waayana 2 sana u hadhee, qasab waa lagu aqoonsan doonaa oo maaragtay cid looga daba fadhihi doono ma jiraan aqoonsiga maamulka maaragtay SSC Khaatumo. Haddii maaragtay waxa weeyaan si saxa iyo si soomaalinimo iyo dalka Soomaaliya wadajirkiisa iyo isku hayntiisa loo fikirana, fursad bayba u ahaan lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul ee 32 sano lasoo koolkoolinahayay, been iyo brobagando dunidao dhan u sheegahayay, in ay xataa dadka maaragtay ay wax ka tirsanayaan iyo koonfurta Soomaaliya ay la fadhiistaan diidana, in maanta deegaano ay sheeganhayeen oo maaragtay waxa weeyaan 50% la dhihi karo waa waxa weeyaan inay gacanta Soomaaliya ay ku jiraan, midnimadana ay u taagan yihiin, fursad iyo faa'iido weyn bay u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sida ay dad fara badan oo Soomaali u fikirayaan ee wanaagga iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda ee maaragtay uga fikirayaan, waxaad moodaa inuusan u fikirayn, si kale inuu u fikirayaa muuqata. Waxaan rajeynayaa marka sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dalkooda iyo dib u dhiskooda ay uga tashan lahaayeen inay u fikiraan. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.